Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo lagu daahfuray shirka istaraatiijiyadda xasilinta qaranka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ah, saraakiil iyo xubno ka socday beesha caalamka. Shirka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray dib u xoreynta dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore oo ku hadlay afka wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ayaa warbixin ka siiyay madaxdii ka qayb gashay shirka halka uu marayo dib u xoreynta dalka.
Isteedada dariskeenana waxaa ka socda howlgalla sida Galmudug, ayagana meel fiican maraayo oo ka wada warqabtaan. Annaga ka wasiir guud ahaan waxaan ka shaqeynaa maamulada iyo stabilitationka. Waxaan meelihii la xoreeyey in badan aan ka shaqeynay inay dadka bulshada wax loo qabto. Waxaan rabnaa maanta in fadhigaana ma taqaannaa cid walba oo kasoo qayb gashay ay dhulka la xoreeyay oo 4ta bilood oo ugu dambeysay gacanta ku jiro inaan wax laga qabto.
Qaar ka mid ah safiirada dowladaha caalamka u jooga dalka oo shirka istaraatiijiyadda xasilinta ka hadlay ayaa sheegay in ay taageerayaan howlgalka argagixisada looga saarayo Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo isagana khudbad ka jeediyay shirkan ayaa sheegay hamiyadda uu u leeyahay dalka in laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Maadaama ay howlgalladan ballaaran yihiin, waxaa la rabaa oo nala habboonaatay in dadaalada xasilintu ay la jaan qaadaan howlgallada hadda socda oo aan looga maarmin. Waxaa dhici jirtay oo aan ka barannay howlgalladii hore in deegaanada marka la xoreeyo ay howlaha xasilintu wakhti dambe bilowdaan, ayna aada u soo daahi jireen. Casharada aan hadda barannay waa in marka horeba si siman loo qorsheeyo howlgallada, hay'adaha kala gedisan ee dowladduna ay qayb lixaad leh ka qaataan oo arrintaas aan ciidanka keliya looga harin.
Gabagabadii shirkana waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac oo sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku howlan inay xagaldaaciyaan dadaalada loogu jiro dalkani in laga xoreeyo argagixisada.
Waxaa marmar badan dhegahaaga ku soo dhacaya qolyo odhanaya dagaalkii looma diyaarsanaa, inuu dagaalkan armaan lagu degdegay, war dagaalkan armaanu sax ahayn. Waa dad yar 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 oo kooban. De qola waaba Al-Shabaab iyagu qolyaha saare oo raba dagaalka inaan la gelin, laakiin dad kale marmar waxaad moodaa inay mugdi gelinayaan halganka lagu jiro.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.